Waxaana u hadlaayay qof Majeerteena oo meel saaran baa u hadlaayay camal ee uma hadlayn Niciimo Joker. Markaasna Joker ma taagnayne, waxaa taagnayd gabar Majeerteenoo ani ila mida.
Macnaha adigu marka waxaad tidhi Majeerteen baa garab istaagay, macnaha baa tidhi ereygaas.
Haa, gabadhan qabiil kaleeto iyo qolal kale waxay u tagto daaqado dad Majeerteen cadow u ah ku u korto meeshaan ma yaalaanaan dhahay, waayo Majeerteen way caawiyeen, maantana way la taagan yihiin caawinteeda, still-na way garab taagan yihiin. Marka inay niman kaleeto shisheeya u oyso daaqadahooda korto edab daraan u arkaaya iri. Haddana waa la taaganahay intaas. Majeerteen gabadhan waa jecel yihiin, ilmaha ayagaa dhalay, ayadana ayagaa dhalay, waxoo dhanna ayagaa isku dhalay. Maantana diyaaray u yihiin, shalana diyaaray u ahaayeen baa iri, oo $10,000 farta kamaysan saareen haddaysan diyaar u ahayn. Maantana sidiyaa diyaar loogu yahay. Intaas un baan ka hadla aniga. Haddaan qaldanahay oo dhilooy sharmuutoy qol maxaa liiga soo furnaa, lacagtiba waa la qaatee, just lawyerkii lagu qabtay iyo meeshii la geliyay.
Hanadoo, ma hadli karaa, walaalle?
Waa mahadsantahay hanadoo, intaasina iskala
Gabadhaan been bay sheegaysaa, ma fahantay? Inay been sheegtana waa qalad. Fideogeedana TikTok uu dhex yaalaa. Waxay tiri 10,000 baa luuqa laga siiyey Caasho, 10,000-na gift baa lagu dhiftay. Giftiga waa laygu dhiftay 2 milyan. Dadkoo dhanna way u jeedeen. Isku filan baa i caawisay. Sundu Salaad baa igu tiri soo bax, anoo qolka oo saaran Amaal Asal ma fahantay?
Waa ogaa, waa ogaa habeen.
Laakiin waxay tiri gabadhaan iyo gabadhi kale waxay isku jiibinayeen, waxay dhahayeen 10,000 baa luuqa laga siiyey, group baa la sameeyey oo lagu soo daray. Aniga group meel lagu sameeyeyna ma arag.
Okay, hanadoo dhegeysa marka.
Groupna layguma soo darin. TikTokana waa yaalaa codkeeda. Soomaaliya ii shida kaalaya soo kora.
Anuu maqaalay igu tahay taas, maqaalo waxaa u taagnaa maaha groupaan ku jirayna maaha.
Inaa maqaalo igu nabtid qalad mayna ahayn, Jokaray.
Waa waxay Majeerteenka
Qof weyn baa tahay anoo
Habo, habo, habo.
Taas horta
dhibaataysan inaa ii soo
Bas, bas, bas.
Aniga hanadoo haddii la aflagaadeynaya waa degaya.
Inaa ii soo fadhiisatid oo waxaana waa la
Okay, Dee iga daaya dee, maxaa? Okay, meesha maxaa
Caasho, Caasho, muudka gala habo, Caasho.
Meesha maxaa u fadhiyaa marka waaya?
Intaasaa ku filnaata cayda iyo cayda.
Meesha maxaa u fadhiya? Okay, meesha maxaa u fadhiyaa marka? Manaa ceebanaysaa marka habareer iyo Caashoy? Maxaa qaldan? Muudgal Caasho, adeer macaan. Caasho, muudgal, adeer macaan. Nicima abta habar, adiguna muudgal. Fiiri, meeshaan qaylo ma aha. Hadalkii ay ku tiri Caashoy Nicima.
Waa hagaag. Muuqaalkan aad had ujeedaan ayaa waxaan rabaa bal in yani aan waxyar ka dhaho. Muuqaalkan horta aad ujeedaan waa muuqaal Nimca Joker iyo gabadha Cayshe. Horaan baan hadda ka hor mar u arkay, ma ka soo hadlin, laakiinse hadda waxay ugu soo dhalatay bal inan macnaha aan ka soo hadlo, anigoo yacni waxaa wey u arko gabadhan Caisho in yacni waxaa weye dhibka ay ku jirto iyo dhibaatada maanta ay dhextaalka ka tahay in ay sababteeda leedahay, in gabadhan maanta cid jecel oo iyada maanta laleeyahay haddii waa Caisho gabadhan bal dareenkeeda xitaa hala dhowro inaysan jirin. Horta cid dareento, fahanto oo weliba maanta sida ayada ay jeceshahay ogaan karta inay jirin baan ogaada. Taa waa taa. Mideeda kale, Nimca Joker goormay noqotay in mike intay qaadato ee weliba qabiil u doodo? Waa su-aasha koowaad aan isweydiiyey. Bal jawaabteeda adinkaa iga jawaabayo. Sababtoo ah Nimca Joker waxay dhihi jirta ani ahlu qabiil mihi. Haddii Majeerteen aan ahay macnaheeda maaha in Majeerteen maanta yani waxaa weye aad intaa meel usoo fadhiisto aan iyaka magacooda wax ku weydiisto dadka, in iyaka maanta aan duwaashanayo, maanta aan leeyahay Majeerteeno waa idinkaan wax idinku ah inaan leeyahay maaha. Waa tiyaad ka hor ay tiri. Aad bay yani u dhaliilaysay qabiil dadka duwaashanaya. Haddase waxay maraysaa inay dhahdo qabiil dhan oo qani iyo faqiir leh ayaad ka dhalatay, qolalkaad ku yuyuusaysa maad iska dhaaftay. Joker horta waa qof qab yani uu ku wen yahay qabka. Haddii loo dhanka Soomaalinimana aad bay ugu weyn tahay. Haddii dhankan waxaa weye haddii aan hoos kaala sii dhadhacran baasha Soomaaliyada kaga tagto, qabiilkii balaadii kaga tagtana, yani qof kaga horeysa ma laha. Taa wataa. Haddii aan usoo laabto Caisho, hadalkaygii ahaa, horta gabadhan cid maanta fahanto, dareento, qaada dhigto oo xitaa u ilaaliso dhibka maanta ay ku jirto, qof ku ilaaliso horta ma jirto horta, waana sida saxda ah. Daahir Cali Sow baanan dhibkeeda waxba yacni u faa'iidinin, ilaa iyo wuxuu keliya ka raadsanayaa in isaga Daahir Cali Sow ay kamid noqoto dadka uu yani waxaa weeye shacabka uu ku kasbanayo, uu leeyahay yani waxaa weeye maanta waxaan doonayaa inaan caawino heblaaye ama hebel, dadka uu leeyahay inay kamid tahay waa idiin sheegaya. Mideeda kale, reerka Majeerteen Waxaan leeyahay, goormeed noqoteen in yacni adinkoo joogo oo weliba caamiyo culimo leh in gabdhihiinnii maanta looga arrimiyo in TikTok lasoo fadhiisiiyo? Goormays noqotay oo weliba uu u arrimiyo Daahir Calasow? Horta goormay heerkaa gaartiin? Waataan la yaabanahay ilaa hadda la tacajabsanahay. Waxay tahay reerka wax u dooday xitaa may laha miya? Wax intuu meel usoo fadhiisto gabdhahoodii iyo yani wuxuu kuwooda maanta dayacan oo weliba TikToka iyo intay meelaha tagaan, yani waxaa weeye lagu magacood wax loogu raadinayo, laleeyahay heblaayaan u aruurineynaa, heblaayaan rabnaa inaan wax siino. Daahir Calasow gabadhaan horta indhawaal waxaan arkayay lacag wuxuu u sheegay $10,000 inuu aruurinayo. Ani sii yaayaan ma sheegi kari, laakiinse maalintaa ayada u dhahay 10,000 lacagaan ku aruurinaya, fartaana kaa saaray u dhahay, giftaradan iskugu yeeraya. Waxaan arkaya horta tubaraac inay ahayd, sababtoo ah Daahir Calasow intuu soo baxo live soo fadhiisto dad wax iskama siiyo ilaa dantiisa iyo isaga meeshuu isleeyahay waad u tabaraaci kartaa ayuu horta wax ka raadiyaa. Horta midna waa midoo Daahir, yani dadku waxay leeyihin waa ninka fiican ma laha TikTok inta joogto caytanto caraatanto mabda'an qaldan ee qabiilka iyo balaayajini maanta wax walba lagu raadsanayo, meel walba lagu istaagayo, ninka keenay oo weliba TikTok maalintuu soo baxay furay, heer maxkamad uu ka furto gaaray inuu asaga yahay, oo weliba kuwa ugu roon oo maanta arrimahaas ka sheekeey inuu asaga yani Daahir uu yahay ayay ka sheekeeyeen dadka. Laakiinse ani waxaan idhi Daahir yani waa black memberka ugu weyn maanta haddii la dhaho, yani waxaa weeye dhibaato ummadda Soomaaliyeed aan isaga ahayn kuma dhex jirto. Waxaan ka sheekeeyey muuqaal lahaa maalin dhaweyto Iilayare dhibkuu marsiiyey, qaxarka iyo weliba waxyaalaha qaar Iilayare buu ka sheekeeyey oo uu ninkaas iska maskiinka ah oo maanta ehlu qabiil aan ahayn keliya ummadda iska yani waxaa weeye naftiisa iyo qutulyoomka yani ilmuhu dhalay iskaaga raadsanaya. Waxaan ka sheekeeyey inuu yiri Iilayare afkiisa aan ka hayay, qof hadduu dhinto maanta dunidan joogo oo la dhihi doono waa lagu farxay yani dhimashadiisa, inuu Daahir Calasow yahay. Waana sababta uu Iilayare u yiri arrintaas ayaa meesha ku jirto. Wuxuu yidhi maanta namiimnimo haddii la dhaho dadku ka horeeyaa, haddii la dhaho iimaankii oo dadka qofka maanta dadka qaar in iimaankooda daciifo inuu sabab isaga u yahay, haddii la dhaho maanta ummadda Soomaaliyeed siyaasiyiintoodii iyo madaxdoodii intuu weli soo fadhiistuu jaa-ifeeyaa, waa nin weyn kaagasi daran. Haddana maanta ceebihiisa iyo cawradiisa ay banaanka yaalaan, haddana yani xumaan iyo faxshi kale u hata ma lahan buu yidhi. Calaa kulli xaal, Caisha horta waxaan leeyahay reer baad ka dhalatay, waa say Nimca Joker sheegtay, reer baad ka dhalatay ku jecel, ku taageerayo, ku qaada dhigayo. Haddii maanta aad dhahdo jooggaaga inta la ego dahabaan rabaa, isla markaasba guriga ilinkiisa lasoo dhigayo, iyadoo lagala jeedo in cid kale aad u baahan. Laakiinse in reerkiina aada xigsato waa sida sunnada saxda ah. Reerkiina inaad xigsato, yacni kama wado reerkaaga xigso oo heer gaar inaad reerkaaga aad u difaacdo, gar iyo gardarabo inaad ku difaacdo maaha. Yani waxaa weeye waa kii Nabi sal slam u lahaa, yani walaalka hadduu qaldan yahayna yani garab istaag, haddii laga qaldan yahayna garab istaag. Saxaabadan ay weydiiyeen dheheen, Nabi Allow, haddii aan garanay laga gardaran yahay, hadduu isaga gardaran yahay see u garab istaagnaa? Waxaad ku garab istaagtaa cidda uu ka gardaran yahay, bal wuxuu kaga gardaran yahay xitaa garab isaga ha ku siinine, bal arrimaha uu ku gardaran yahay markaas yani dhexdhexaad ka noqda. Yani waxay kutusinaysaa marka in yani waxaa weye gabadhan reerkeeda cid u dhaanto oo maanta haddii wax u sheeg maarata ay tahay xitaa cid iyaga ku dhaama maanta ma jirto. Daahir Calis wuxuu ku raadsanaya keliya in meelaha intay yuus yuusto, hadhowtiina markuu ku dangaaro suuqeeda uu kasoo xiro, wuxuu doonaya inuu dhaho kac iska tag. Dad badan saa ku samey way jiraan, hal iyo laba maahan. Waxaa kamid a ninkaan hadda Ileere aan ka sheekeynayo oo weliba uu markuu caafimaadka qabay lixaadkiisa dhamaystirnaa uu meel walba yani waxaa weye baasboor meel walba uu ku maru ka dhiganaya, fanaaniinta qaar xitaa uu ku diray, heerka uu gaarsiiyey Umar Barbari asaga In maanta yani waxaa weeye Umar Dhool uu ka oysiiyo fanaankaas yarka iyo leera ah ee weliba sokorta ay ku kacday aan arkayn. Horta waxaan leenahay ummadda maanta TikTok joogto waa ummad caqligoodii oo dhan uu kusoo koobmay midka gardaran iyo midka laga gardaran yahay, in macnaha TikTok intii la tago maxkamad ay u tahay oo loogu garqaadayo. Horta waxaan leeyahay maxkamadan balaayo oo maaragtay qof walbo maanta uu leeyahay maxkamad baan leeyahay, bal bahasha saamahay ka daayo, yaa la isku keenin. Dadkana damiirkooda iyo yaysan ku ciyaarin oo qofnimadiisa, qofka shaksiyadiisa yuusan banaanka dhigin. Qof shaksiyadiisa maanta inuu xoolo jecel ma laha. Muuqaalka aad baa nagu dheeraaday, karaa noqda. Muuqaalka noo like garee si uu meel dheer nagu gaaro oo adigoo la wadaagay saaxiibadaada. Sidoo kale nagu soo biiri hadday nagu cusub tahay. Mar walba markaan leeyahay nagu soo biiri hadday nagu cusub tahay, waxaan ka wadaa yani waxaan ogahay muuqaalka inta daawato inta subscribe ii saaran maaha, sababtoo ah waxaa daawado muuqaaladan soo dhigo dadaan subscribe ii ahayn. Laga yaabaa kuwaan ii ahayn inay ka badan yihiin oo yani 10 jibaar mise adiga 100 jibaar camal ay ka badan yihiin kuwa yani waxaa weeye subscribe ii ah. Bal dhag iska sii meesha guduudan, waayo waxaan xoolo gaal waaye. Haddaad dhag siiso waxaa laga yaabaa inaan iga saacidayso in ay sare i qaado, laakiinse adiga waxba kaa dhibi mayso. Muuqaalka aad baan ugu dheeray kala noqdo. Muuqaalka noo like garee. Saa hore kugu sheegaybo, hana iloobin inaad saaxiibada la wadaagto. Midkaa midka xigo, sidaas nabadgelyo.